Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii shanaad ee ka mid a kitaabkii Kitaabu Towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, oo iska lahaa Sheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab Attamiimi raxmatullaahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay baabkii ahaa man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bikayri xisaabin, masaa-ishiisa. Fiihi baabkaa waxaa ku dhex sugan masaa'ilu, masalooyin baa ku dhex sugan. Al-uulaa, masalada koowaad, macrifatu maraatibi nnaasi, dadka darajooyinkooda iyo maraatibtooda barashada la baranayo weeye. Fi towxiidi, keliyeelidda Ilaahay la keli yeelayo ay ku kala sarreeyaan. Oo hadda waxaa ka mid ahaa dadkaynu soo marray 70,000 oo ruux oo jannada gelaysa oo aan xisaab iyo cadaab midna soo marayn. Tilmaamo ay lahayeenna waa soo marnay oo laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Wuxuu musanifku marka u daliishanayaa arrinka ay ku muteen jannada inuu yahay darajooyinka towxiidka ay ka gaareen baa wuxuu yahay mid aada u sarreeya oo dad badan ka sarreeya. Athaaniyatu, masalada labaad, macnaa taxqiiqihi, towxiidka meelayntiisa iyo xaqiijintiisa iyo sugiddiisa macnaheeda wey. Oo macnaheedu muxuu noqon? Towxiidka in laga fogeeyo shirkiga, saasuu wax kugu taraya. Laakiin towxiid iyo shirki baan isku wadaya haddaad tidhaahdid, towxiid wax kuu taraya markaa ma aha. Athaalithatu, masalada saddexaad, hanaa'uhu, Ilaahay ammaantiisa weeye, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim dushii uu ammaanay, bikownihi, ahaanshihiisa uu yahayna uu ku ammaanay, lam yaku Ibraahiim inuusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka tirsan. Ilaahay Nebi Ibraahim taasuu ku ammaana inuusan mushrikiinta ka tirsanayn. Alraabicatu, masalada afraad, hanaa'uhu, Ilaahay ammaantiisii weeye, calaa saadaati alwliyaa'i, owliyada madaxdoodii iyo ugaasyadoodii uu ammaanay dushooda, kuna ammaanay bisalaamatihim, ka badbaadidooda, min ashirki, shirkiga ay ka badbaadeen. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waxay ku ammaanan yihiin Rabbigood inaysan shirki u samayn. Saadaat alawliyaa, owliyada dadkii madaxda u ahaa wey. Alkhaamisatu, hanaa'uhu calaa saadaati alawliyaa'i bisalaamatihim. Maxaa ku xiga idinka? Maxaa idiin qoran? Min shirkin, min ashirki ma idiin qoran taha? Isku midkii weeye. Macnaheedu wuxuu noqonayaa inay shirki ka badbaadeen bay ku ammaanan yihiin, ama al ha wadato ama yaysa wadan. Weliba kan ii qoran baad moodaa inuu qurux badan yahay, min ashirki, shirkii ay ka badbaadeen, hadduu yahay kii yaraa iyo kii weynaaba. Alkhaamisatu, masalada shanaad, kownu tarki ruqyati, isku tufidda tagitaanka laga tegayo ahaanshaheeda, iyo walkayi, isgubidda oo laga tago, min taxqiiqi towxiidi, towxiidka ka dhabayntiisii ay ka mid tahay. Wuxuu rabaa masaladan inuu u daliishado meeshii ahaa 70-ka kuni maxay ku mutaysteen? Laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatadayaruun. Yastarquunna waa maxay? Markay wax soo gaaraan inay cidi ku tufto, ama qur-aan ha lagu tufo ama sunna ha lagu tufo ama wax kaloo aan ka hor imaanayn ha lagu tufe, maysan codsan jirin. Ogaadana hal qofku inuu codsado inay cidi qur-aan ku akhrida hadduu xanuunsan yahay xaaraan ah, waa bannaanta. Inaad adigu cid caawiso qof xanuunsan oo asagoon kuu yeeran intaad u tagtay aad adkaar iyo duca kusoo akhrididna, ayana waa mashruuc, ajar baad ka heli. Waxa uu ka hadlayaa waxa weeye xadiidku inaad qof codsatay oo tiraahda kaalay ugu akhri iyo inaad adigu isku akhridi, kee kuu fadli badan buu ka hadlaya. Xadiidka waxaa ka muuqata tala saarashada waxay ka gaareen inaysan qofna odhan igu tuf. Laakiin nebigeennu saxaabada sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhum wuu u tilmaamay qaar ka mid oo badan. Wuxuu yidhi ha lagu tufo, qaarkood wuxuu yidhi cid idinku tufta raadsada. Tufitaanka qofka wax lagu tufayaa marka farqi u dhexeeyo, qofna wax wanaagsan iyo qur'aan iyo duca saxa lagu tufi. Tufitaanna waa tufitaankii jaahiligu ay aqoon jireen oo wax shirkii ay ku tufi jireen.
Kaas waa ceebaysan yahay waxa khaldan oo qofka lagu tufayo. Wixii wanaagsanoo laakiin qofka lagu tufo, hadduu asagu codsado iyo haddii adigu aad ugu talagashidba, midkoodna xaaraan maaha. Xadiidku marka wuxuu ka qaatay kownu tarki ruqyati, isku tufidda, weliba ruqyati ma aha, waa inaad adigu codsatid taas ayada ah ka tegitaankeeda, iyo walkayi isgubitaanka ka tegitaankiisa inaad codsatid, min taxqiiqi towxiidi, towxiidka sugitaankiisa ay ka mid tahay. Asaadisatu, masalada lixaad, kownuljaamici, midka isu geynaya ahaanshihiisa weeye, litilka taas alkhisaali ee arrimaha ah, huwa tawakulu uu yahay tala saarashada. Oo waa maxay? Taxqiidka towxiidkaoo la xaqiijiyo waxyaalaha isugu kaa kulminaya waxaa ka mid ah arrimahan. Arrimahee? Inuu qofku ka tago inuu dadka weydiisto inay ku tufaan, inuu iska daayo in la gubo, inuu iska daayo baasaysiga, inuu ku dadaalo tala saarashada Ilaahay. Intuba waxay keenayaan waxaa weeye tawakulkiibay keenayaan. Tawakulka iyo xooggiisa tala saarashada Ilahay uu tala saartay keenayaan. Kownuljaamici, midka isu geynaya ahaanshihiisa, litilka taa alkhisaali ee arrimaha oo xadiidku soo sheegay, huwa tawakulu. Lianna markii la soo sheegay laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatadayaruun, saddex markii la tilmaamay, wa calaa rabbihim yatawakaluun baa leh. Wa calaa rabbihim yatawakaluuna sifo afraad maahane, saddexdaa horaa lagu xoojinayaayo. Waxa saddexdaa ku xambaarayba waa tala saaradka. Asaabicatu, masalada toddobaad oo baabka laga qaadanayo. Ogaada, baabka wuxuu ka kooban yahay abwaabtu inta badan aayaad qur'aan ah, axaadiid nebi iyo aqwaal saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey. Intoodiibuu inta isku soo duuduubo wuxuu leeyahay masaa'il baa ku sugan oo laga faa'iidaysanaya. Asaabicatu, masalada toddobaad, cumqu cilmi saxaabati, saxaabada cilmigooda sii qodo dheeraantiisa weeye, xeel dheeraanshaha uu xeel dheeraayo aad u sii fogaa, limacrifatihim, garashadooda ay garteen, annahum dadkaas 70,000 ah lam yanaaluu inaysan ku gaarin daalika arrinkaasoo bilaa cadaabin walaa xisaab ah ilaa bicamalin, camal maahan. U fiiriya saxaabadu markay warka falanqaynayeen oo yidhaahdeen 70-kaa kun waayo, wax yidhi kumaysan jirin 70-kaa kun waa Quraysh, wax yidhina kumaysan jirin waa Xabasho iyo waa Soomaali iyo waa cid kale midna. Laakiin waxay ka hadleen oo jannada lagu mutaystay acmaal bay ahayd. Yay ahaayeen? Waa kuwii islaamnimada lagu dhalay oo shirki aan ku dhicin. Maye, waa inagoo muwaxidiin ah. Maye, waa qofka qalbigiisu jilicsan yahay. Maye, waa qofka shahiidka. Kulli waa acmaal, nasab iyo daato meel taagan ma aha. Saxaabadu marka waxay fahmeen waxa jannada lagu mutaystaaye waa camal, waxa cadaabka lagu galaana waa camal. Cilmigooda marka waxaa cumqiga waa shayga aadka u qoto dheer. Cilmigoodu cilmi aad u baaxad weyn, u qoto dheer oo fiiro dheer ayuu ahaa cilmu saxaaba. Ayib. Athaaminatu, masalada sideedaad, xirsuhum, waa saxaabada ku dadaalidooda, cala alkhayri, wanaagga ay ku dadaalayeen. Oo sidee ugu dadaaleen? Markuu nebigu inta hawl u sheegay ka dhaqaajiyo ka hinqaday, iskamaysan fadhiisana, falanqayn bay bilaabeen. Dadka noocaani waayo, maxay u falanqaynayeen? Inay ku jiraan iyo in kale iska fiirinayeen tilmaamaha meesha ka dhici doona. Hadday ku jiraanna inay bishaaraystaan, haddaysan ku jirinna ay raadiyaan tilmaamahan. Marka dad aad khayrka ugu dadaalaya ayay ahaayeen. Attaasicatu, masalada sagaalaad, fadiilatu haadihi, tan ayada ah dheeraadkeeda iyo wanaaggeeda weeye, al ummati ee ummadda ah, waa ummadda Nebi Maxamed, bilkimiyati, xagga tirsiga, iyo walkayfiyati, iyo xagga qaabkaba. Oo kimiyada waxaa laga wadaa nebigu markuu arkay habeenkii la dheelmay, ama haddii la yidhahda manaam, mututuule iyo muuqaallo tiro badan, wuxuu nebigu arkay wixii uu arkay wixii ugu tiro badnaa inay ummaddiisa ahaayeen. Ummaddii Nebi Muuse ugu tiro badnayd, ummaddii Nebi Muusena waxaa ka tiro batay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa bilkimiya. Walkayfiyatina waxaa laga wadaa ummaddii ayagoo sidaa u tiro badnayd, ummatu Maxamed ahayd oo ummadihii kale ka tira badnayd, baa waxaa ka soo dhex baxay 70,000 oo jannada Ilaahay gelaya bilaa cadaabin walaa xisaab. Kayfiyaduna waa taas. Alcaashiratu, masalada 10aad, fadiilatu asxaabi Muusa, Nebi Muuse asxaabtiisa fadligooda iyo wanaaggooda weeye. Oo xaggee laga qaadan? Kaalinta labaad wixii u soo galay xagga tira badnaanta ummadda Nebi Moxamed, ummadda Nebi Muusey ahayd. Ilaa Nebi Moxamed markuu arkay tira badnaantooda uu moodayba ummaddiisii oo yidhi ummaddaydii baan mooda. Alxaadiyata casharata, masalada 11aad, cardul umami, ummadihii u bandhigidooda weeye, Calayhi, nebigeenna dushiisa loo bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna ummadihii baa la tusay ilaa uu arkay nebi hal nin la socdo, nebi laba nin la socdaan, nebi kooxi la socoto, nebi aan cidna la socon. Soo mayna soo marin? Maxaa faa'iidaha ku jirta nebiga ummadaha in la tuso? Laba faa'iida labada way ku jiraan. Nebiga dad badan baa beeniyo ummaddii loo soo diray ah. Sabarsiin bay nebiga u tahay marka, sala Allahu calayhi wasalam. Oo haddii aad ummad ku beenisay aragtay, waxaad ogaataa Nebi Maxamed inaad tahay nebiga ummadda adduunka ugu badan ay rumaysan tahay. Faa'iido labaadna way u leedahayoo nebigeenna dee waxaa loo sheegahayaa ummaddiisu inay tahay ummadaha ummadaha ugu badan xagga islaamnimada marka la yidhaahdo. Marka labadaa faa'iido, sabar oo dhibkan ku soo gaaraya ku sabar, maadaamay ummadaadu tahay ummadda ummadaha ugu badan xagga khayrka. Athaaniyata casharata, masalada 12aad, anna kulla ummatin, ummad kasta, tuxsharu, waa la keeni doonaayoo lasoo xashrin doonaa, waxdahaa, keligeed xaalo ay tahay, maca nebiyihaa, nebigeeda la jirankiisa ayadoo ah. Ummad walba iyo nebigeeda waa la isla keenaya. Oo waxaynu soo marnay nebigu inuu arkay hal nebi oo aan qofna la socon, iyo nebi qof la socdo, iyo mid laba la socoto. Waxaani qiyaamadana saas weeyo, nebi walbeetaba ummaddiisa asagaa la imaanaya. Athaalithata casharata, masalada 13aad, qilatu man, dad yaraanshahood weeye ee yar yihiin, istajaaba, ajiibay oo yeelay, lil ambiyaa'i, ambiyada. Ambiyada Ilaahay dadka warkoodii u hoggaansamay oo ateecay oo warkoodii qaatay inay yar yihiin marka loo fiiriyo dadka beeniyey. Sababtoo nebi aan cidna la socon ayuu nebigu arkay. Nebiga aan cidna la socon marka inta rumaysay iyo intaan rumayn yaa badan? Dee inta aan rumayn baa badan, sababtoo cidba ma rumaynba nebigaas. Ayib. Alraabicata casharata, masalada 14aad, anna man, ruuxa, lam yujib, uusan u jawaabin, hu asaga, axadun, qofna, nebiga aan cidinaba rumaynoo raacin, ya'tii, wuu imaanayaa, waxdahu, keliga xaaluu yahay. Ha nebigii inta Ilaahay uu soo diray uu yidhi dad wax gaarsii, oo aan hal qof oo dadkii ka midana nebigaa rumayn, qiyaamada isagoo keligiisuu imaanaya. Inuu keligii yimaadana nebigaasu kuma eedaysna. Waxaa eedaysan ee cambaaraysan ee ceebaysana waa dadkii loo soo diray, sababtoo fariintii wuu gaarsiiyey, mas-uuliyaddiisii wuu ka soo baxay, ayagaa khaladka sameeyey. Alkhaamisata casharata, masalada 15aad, hamaratu haada, kan asagaa midhihiisa weeye, alcilmi, ee cilmiga ah iyo aqoonta. Wa huwa asaguna cadamu liqtiraari, waa inaan lagu kadsoomin, bilkahrati, badnaanta, iyo wa cadamu zuhdi, inaan la yaraysan oo laga tegin, filqilati, yaraanta. Maxaa laga wadaa? Haddaad aragtay maanta soo ogaatay nebi keligii imaanaya qiyaamada, ama nebi hal qof uu la socdo, ama nebi laba qof ay la socoto, ama nebi rahti iyo kooxo 13 inta udhaxaysa uu la socdo aad ogaatay, macnaheedu ma waxa weeye maadaamoo dadka nebigaasu la yimid laga tira badan yahay inuusan waxba meesha ku hayn? Maya. Macnaheedu ma waxaa weeye dadka beeniyey iyo dadka rumeeyey maadaamay kuwa beeniyey badan yihiin in meesha loo badan yahay la raaco? Maya. Wuxuu nebigu xadiidka aynugu baray badnaanta inaadan ku kadsoomin, yaraantana aadan yaraysan. Maalan dad baad aragtay iskhilaafsan, qolyo waa tiro badan yihiin oo waa carrakawaa, qolyana waa yar yihiin, labadii qolyana waa iskhilaafsan yihiin. Inaad tidhaahdi meesha loo badan yahaan raacayo, halkaasaa la isaga badan yahay, adoon daliil ku salaynin, kuwaana maadaama yar yihiin waa isaga tegayaa, taasuu xadiidku ka digahaya. Qofka badnaan iyo yarayn midna dadka iyo ururada iyo dawaa'ifta laguma qiimeeya, waxaa lagu qiimeeya muxuu hayaa. Sida awgeed Qur-aanka Kariimka u fiirso: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka. Arlada iyo ciidda dusheeda dadka ku nool badankooda haddaad adeecdid way ku dhuminayaan. Aghariyada makhluuqa dhulka ku dul noolo, jinka iyo insiga ah, intooda badan waa dhunsanta, intaa hanuunsani waa wax yar, wax yar weeye. Marka badnaanta ha ku kadsoomin, yaraantana ha yaraysan, koox yar iyo dad yar ha yaraysan. Waxaad wax ku qiimaysaa kitaabka Ilaahi iyo sunnada nebiga. Qolyahani ma waafaqsan yihiin, kuwaanise ma kof yihiin? Miisaankaagu taa ha noqoto. Asaadisata casharata, masalada 16aad, alrukhsatu, waa bannayntii laysu banneeyey, fi ruqyati, in la isaga tufo, min alcayni, isha, iyo walxumati, iyo qaniyada iyo sunta. Oo waynu soo marnayo ninkii yidhi markii waxa weeye la iqaniinay maxaad samaysay lagu yidhi, wuxuu yidhi dee waxaan sameeyey cid igu tuftaan dalbaday. Oo xaggee ka keentay? Xadiid baan maqlay, laa ruqyata ilaa min caynin wa xuma. Marka way bannaan tahay haddii halaq iyo bahal ku qaniino inaad tidhahda war ha laygu tufo. Hadday ilu ku hayso in lagugu tufana ayana way bannaan tahay oo wax dhiba ma leh. Asaabicata casharata, Masalada 17aad, cumqu cilmi salafi, salafkii iyo dadkii hore oo wanaagsanaa cilmigooda iyo aqoontooda xeeldheeraantiisa weeye. Liqowlihi, hadalkiisaana ku tusinaya uu yidhi: qad axsana, wanaag buu sameeye, man ruuxii intahaa ku gaabsada ilaa maa shay xaggii samica uu maqlay, walaakin kada wa kada, sidaas iyo sidaasaa dhacdo, anna xadiid baan maqlay, iga dhegaysta. Oo markuu sidaas axadu salaf uu lahaa, macnaheedu waxa weeye muusan odhan maadaabood kan sheegtay anna aan kan sheegay, kaygaa saxa, kaaguna waa khalad. Lakin wuxuu yidhi haddaad xadiidkaa maqashay laa ruqyata ilaa min caynin aw xumatin, intiina aad ku gaabsatay oo aad tufitaan dalabtay, aleelahay intii soo gaartay haddaad ku gaabsatay wanaag baad samaysay, laakiin bal aniguna xadiid baan hayaaye, xadiidkan ila fiiri. Sidaasaa marka waxay ku tusinaysaa aqoontooda inay ahay aqoon bisil. Fa culima, waxaa la ogaaday, anna alxadiida, xadiidka alawale ee hore oo sheegaya il iyo waxaa la isaga tufi karaa iyo sun, laa yukhaalifu, inuusan khilaafayn, athaaniya, xadiidka labaad. Nusakhda qayb baa waxay qoraan lam yukhaalif, inuusan khilaafin. Ayib, marka inuu qofku codsado markii dhibaata soo gaarto, war ha laygu tufooy uu yidhaahdo, way bannaan tahay, laakiin sidii kamaalka iyo dhammaystiranka ahayd baa ka hoos baxaysa. Kamaalka iyo dhammaystiranku waa in adigu isku tufti. Kow, qofku hadday cidu u timaado yidhaahdaan waa kugu tufaynaa, inuu yidhahdo waxba igu tufumaysaan ee dhaaf, asaguna sax ma ah. Oo nebigaaba inta malku Jibriil u yimaadeen bay ku tufeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga laftirkiisaa Caaisha ku tuftay, mana uusan diidin, dhaafa muusan odhan. Marka haddii qof kugu tufo kuu yimaado, ayaduna kamaalka diidi maysa, sunnadii nebigana waa tahay, ogolow. Qodobka labaad waxaa weeye hadduu qof kuu yimaado inaad ogolaatid. Qof baa kuu yimid, inaan kugu tufaan rabaabi, waad ogolaatay, ayaduna waa sax. Marka waa qof ogolaaday iyo qof diiday iyo mid codsaday, saddexdaas. Athaaminata casharata, masalada 18aad, bucdu salafi, salafka ka fogaanshahoodii wey. Salafku waa dadkii hore ahlu khayrka ah, saxaabadii nebiga, taabiciintii, taabiciinta kuwiisii raaca, atbaacu taabiciin, ka fogaanshahooda can madxi linsaani, qofka ammaanidiisa ay ka fogaadaan, bimaa shay lagu ammaano laysa aan ahayn fiihi dhexdiisa mid ku sugan. Oo ninkii la qaniinay ee taabiciga ahaa markii la qaniinay oo yidhi xalay anaa soo jeeday, wuxuu ka baqay in la yidhahdo ninkaasu xala salaad buu ku soo jeeday. Sidaa awgeed ayuu iska leexiyey, wuxuu yidhi laakiin anigu xala salaad kuma soo jeedin. Qofku markuu soo jeedo saddex qaab, saddexdaba waa u soo jeedi karaa. Kow, inuu yahay qof tukanaya oo salaad ku jira. Labo, mashquul uu mashquulsan yaho danihiisa kale ku mashquulsan yahay inuu ku soo jeedo. Saddex, wax u diiday inuu gam'aba inay jiraanba, waaba la qaniinayba, shaqaba ma hayo, laakiin ama stress baa ku kacsan, ama waxa weeyaan qof baa inta ka xanaajiya hurdadii ka tagtay, ama waa xanaaqay, dhib kaloo haystaa hurdada u diidan. Intoo maadaamay suurtagal tahay, wuxuu diidanaa in la moodo inuu salaad ku soo jeeday, markaasuu yidhi maya, aniga salaad kuma soo jeedin. Marka waxay ku tusinaysaa waxay aad ugu dadaali jireen inay cibaadaystaan, wax aysan mudnaynna aan lagu ammaanin, saasay aad ugu dadaalayeen. Innaga laakiin waxaa laga yaabaa inaynan aynagoo cibaado badnayn oo camalkeennuba uu iska yaryahay aynu jeclaysanno in la ina buunbuuniyo oo wax aynaan gaarin oo tilmaanteeda lahayn la inagu ammaano. Attaasicata casharata, masalada 19aad, qowluhu, nebiga oraahdiisii weeye calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: anta adugu Cukaashow minhum, 70,000 ayaad ka mid taha. Qowluhu, nebiga oraahdiisa uu yidhi anta minhum, calamun, waxaa ka sugan calaamad iyo astaan oo min aclaami nubuwati, nebinimada calaamadehdii ka mid ah. Oo maxay taha? Waa laba midkood. Markuu nebigu yidhi Cukaashe anta minhum, 70kaasaad ka mid tahay, hadday ahayd warbixin nebigu uu dhiibay nin nool inuu nebigu ku yidhaahdo dadka ahlu jannaha ee jannada gelaya ee weliba xisaab iyo cadaab midna aan marayn baad ka mid tahay. Waxaa ka mid a mucjisooyinkii nebiga, nebigu waa dhintay, saxaabigii muddo dheer buu ka dambeeyey nebiga, mana uusan gaaloobin, diintii kama bixin, sidii uu Ilaahay waxa diintii Ilahay asagoo u toosan buu dhintay. Sidii nebigu u tilmaamay marka inuu ku dul dhinto weliba shahiiday, wax aan la gaarin oo nebigu ka sii warramay sidiina ku dhacday noqonaysaayo, waa mucjiso nebi. Waxay jaanib kale ka noqonaysaa anta minhum duca nebigu uu u duceeyey hadday ahaydna, mucjisooyinka nebiga ee culammada qaar ku dareen oo waxay leeyihiin dee nebiga dacwadiisii baa la aqbalay. Laakiin waxaad ogaataa in qofka dacwo iyo baryo Ilaahay uu weydiistay laga aqbalaayo mucjisinimo nebi keliya kuma tusto, oo dee Ilaahay nebi keliya wax kama aqbala, dadka kaleba waxbuu ka aqbalaa. Haddii intaad maanta Ilaahay wax ka barida Ilaahay ku siiyo, Waxaan leenahay mucjiso waxay arrinkaas u tahay inaad nebi tahay? Maya, maya. Alcishruuna, masalada 20aad, fadiilatu Cukaashata, saxaabiga Cukaasho la yidhaahdo fadligiisii weeyaan. Oo maxaa ku tusinaya inuu jannada geli doono asagoon xisaab iyo cadaab midna soo marin, nebiguna uu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, isticmaalu lmacaariid, sarbeebaha in la isticmaalo weeye. Almacaariid waa sarbeebaha, sarbeeba isticmaalidood weeye. Oo markuu Cukaashe nebigu u duceeyey, dee waxaynu soo marray nin kale inuu istaago yidhi annaha la igu daro. Ma lagugu daraya nebigu muusan odhan, janno geli maysid muusan odhan, laakiin wuxuu ku yidhi sabaqaka bihaa Cukaasha, hawshaa Cukaasha kaaga hormaray. Inuu nebigu yidhaahda sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray, ninkaana albaabkii halkaa uu kaga xirmo. Shalay baynu soo marray, maxaa keenayaynu niri? Maxaa ninkaan loo ohan waaya adiguna ka mid baata? Bal ka jawaaba. Wadda furan inay noqotuu nebigu diidanay, albaabkaasuu soo xiraya. Kow, ra'yi labaad baa jiray, wax badanaan shala sheegna. Wuxuu ku aaday Cukaasha saacad istijaaba, saacad ijaabu dacwo ah, ninkaana wakhtigii baa ka dhammaaday halkaas. Waa labo. Qolyaha waxay yidhahaan ninku munaafiq buu ahaa, nebiguna inuu meesha ku ceebeeyuu diidanaa. Waa saddex. Saddex baan hayaa, weli waxbaa ii dhiman. Shan baa gaarsiiyey shalay, shan. Aniguna ma gaarsiina, culimmada ka soo guriya, Xaafid Ibnu Xajar oo kaleeto. Munaafiq buu ahaa. Haddii la yidhahdo munaafiq buu ahaa, dee saxaabadu inaysan munaafiqiin ahayn baa asal ahayd, munaafiq maaha. Midda kale, nin munaafiqu meeshaasoo kale intuu isku soo dhariijiyo inuu yidhahdo ducaha la ii duceeyo ma fududa. Marka munaafiq ma ahayn. Albaabkuu diidanaa nebigu inuu furo calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ogaa dad badan oon istaahilin meesha inay joogaan. Marka hawshaasuu nebigu xirayay calayhi salaatu wasalaam. Saacatu istijaabay ahaydoo waqti dacwada la aqbalayay ahayd. Kabacdina hawshaas ayada ahi way xirantay oo waqti dheer kabacdi buu yidhi annaha la igu daro, ayaduna meesha weeye. Wuxuu nebigu ogaa Cukaasha tala saarashada meesha uu ka gaaray inuusan ninkaani ka gaarin. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam. Ayib, athaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, xusnu khuluqihi, nebiga dabeecad wanaaggiisii weeye sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxaa weeyaan ninkii asaga ahaana waa u jawaabay oo weliba waa qanciye, wax ninkii nuqsaan ku keenana nebigu uma sheegin. Sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaraale bas. Hawshii uu rabay oo ahayd aniga qolyaha la igu darana ma laga yeelin. Wax nuqsaan ku keena oo hadhow lagu dhaleeceeyo la yidhahdo alla waanta dhulka lagugu jida sida dhallinyaradu ay yidhahdaan oo kaleetana nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaq wanaaggay ka mid taha nebiga. Baabulkhawfi min ashirk, baabulkhawfi cabsidii ayuu u baab yahaa, min ashirki gaalnimada iyo shirkiga laga cabsadoo laga baqo. Oo maxaad kaga baqin? Waxaad mar walba wadnaha farta uga haynaysaa waran maa shirki ku dhacda oo camalkaagu bura. Baabkaani abwaabta kitaabka oo 60 iyo dhowrka ahayd marka la tiriyo waa baabka afraad, haddii baabka koobaad lagu daro, haddii laga reebana baabka saddexaad buu noqonaya. Wuxuu musanifku baabkan ku sheegi doonaa shan adilo ah, laba aayadood iyo saddex xadiid buu ku sheegi doonaa. Baabkan iyo abwaabtii hore in la israaciyo waa isku qurux badan yihiinoo si wanaagsan buu mu'alifku sameeyey. Sababtu waxa weeye, waxa jannada Ilaahay kuu keenayo kuu waajibinaya markuu ku baray ayuu wuxuu kuu tilmaamayaa jannadaa Ilaahay maxaad ku waayi kartaa. Shirkiga ka mida waxaad ku waayi karti. Aleelahi shirki buu ku barayaa, iska ilaali shirkiga, iska ilaali. Baabulkhawfi min ashirki, shirkigoo laga baqa ayuu u baab yahay, iyo wa qowlillaahi, Ilaahay hadalkiisa, tacaala caza qaalib hayo wajalla weynaayo uu yidhi: ina allaaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo bihi asaga, wayakfiru ilaah wuu dhaafaa maa wixii duuna daalika shirki ka soo haray liman ruux buu alla u dhaafaa yashaa'u alla uu doono. In allaaha laa yakfiru an yushraka bihi, shirki in loo sameeyo Ilaahay ma dhaafo, shirkigaasoo gaalnimadii weynayd ah iyo nifaaqa iyo munaafiqnimada ictiqaadiga ah Ilaahay ma dhaafayo. Wayakfiru maa duuna daalika liman yashaa'u, wixii shirki ka soo haray oo dembi oo qofku uu galo Ilaahay ruuxuu rabuu u dhaafaa. Xataa adoon toobad keenin bay ayaa dhici karta Ilaahay inuu kuu dhaafo. Ayib, Meesha marka waxaa ka soo baxay ina Allaha laa yakfiru an yushraka. Haddii ay tahay shirkiga weyn midaan la dhaafin hadduu yahay oo aan dembi weyn oo gaalnima Ilaahay dhaafin, halkaas su'aal baa ka timid ah. Nebiyullaahi Ibraahim ayaan arki doonnaa, wuxuu leeyahay: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaasi faman tabicanii fa innahu minii waman casaanii fa innaka kafuuru raxiim. Shirki buu ka hadlayay. Ilaahow qofkii asnaamta ha ateeco aniga Nebi Ibraahima i diida oo i caasiya, dee waxaa weeye Ilaahayow kafuururaxiim baa ta oo shirki Ilaahayba ma dhaafee, mushrik baad kafuururaxiim u tahay, muxuu leeyahay? Waa midda labaad ee Nebiyullaahi Ciise: in tucadibhum fa innahum cibaaduka. Ilaahow haddaad gaaladaa cadaabtid waa addoommadaadii, wa in takfir lahum haddaad u dembi dhaaftidna casiisulxakiim baad Ilaahayow tahay. Marka mushrik haddaad u dhaaftid maxaa laga wadaa? Waxay culimmadu leeyihiin labada nebiba duco ay u duceeyeen mushrikiin maahane, waa warbixin ay dhiibayaan oo Ilaahayow haddaad u dhaaftidna waa addoommadaadii, haddaadan u dhaafinna waa kaas, waad awooddaa. Marka waa warbixin bas, waa ikhbaar ee duco ay u duceeyeen ma aha. Waxaa labaadoo suurtowda in tucadibhum iyo haddii waxaa laga wadaa inay tahay wixii dembi oo ay galeen oon shirki gaarsiisnayn haddaad u cadaabtid waa addoommadaada, haddii kalena kafuurraxiim baa tahay. Waxaa saddexaadoo suurtowda Ilaahow haddii aad u dhaaftid waa hadday toobad keenaan waxa laga warramayo. Waxaa afraadoo suurtowda inta ambiyadu markay hadlayaan inay tahay intaysan ogaanin Ilaahay inuu dhaafo inuusan dhaafin shirkiga, laakiin markay ogaadeen Ilaahay shirki inuusan dhaafin waa joojiyeen hawshaas ayada ah. Dayib, haddii la yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay shirki in loo sameeya ma dhaafo, ogow waa haddaan laga toobadkeenin. Laakiin haddaad ka toobadkeento Ilahay wuu kuu dhaafaya. Saxaabadii nebigu oo nebigu diinta u bandhigay oo soo islaamay dee mushrikiin bay ahayn waagi hore, nebigaa tawxiidka u wada qabtay. Marka intaan tawxiidka loo qaban maxay ahayn? Mushrikiin. Ilaahina waa ka dhaafa shirkigii markay toobad keeneen oo islaameen. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau, wixii shirki ka soo haray Ilahay wuu dhaafa, laakiin yuu dhaafaa? Liman yashaau. Adigu marka maku jirtaa qolyuhu Ilaahay doonay inuu u dhaafo toobad la'aan Ilaahay u dhaafayo, mise kuma jirtid? Ma ogid. Mar haddaadan ogeyn cibaadadaada cibaadayso, Ilaahayna ka baq subxaana wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi alkhaliilu, kuwa Alla jeclaa waa Nebi Ibraahim calayhi salaam, wajnubnii, Ilaahyow iga dheeree aniga iyo wa baniya carruurtaydaba, an nacbuda inaan caabudno al asnaama asnaamta. Sanam in la caabudo buu ka baqayaa Nebi Ibraahim. Wuxuu leeyahay Ilaahu naga dheere. Hadduu Nebiyullaahi Ibraahim ka baqayo ou leeyahay Ilaahu iga dheere, Ilaahu iga nabadgeli iyo Ilaahu aan ka tago, labadaba wax ka xeel dheer buu ku ducaystoo ah Ilaahu aanaan aniyo asnaam in la caabuda aanaan isaragba, Ilaahuna kala foge, junub Ilaahu junubna Ilaahu iga dheere wey, aad noo kala foge aniga shirki. Marka Nebiyullaahi Ibraahim hadduu ka aamin noqon waayo sidaa uga baqayo, inaad adigu isdhigatidoo tidhaahdid Soomaali Maxamed baa la yidhaahdaayo 100% muslim baan ahayoo waxa weye qof naga afqurmi mahayo jannadaan wada gelaynaa oo aad bahashi meelba dhigatidba, arrinkaasi sax maaha. Waa inaad mar walba cabsatid, Ilaahu shirkiga iga ilaali, Ilaahu iga ilaali, Ilaahu iga ilaali, waa inaad tidhaahdid. Ayib, Nabiyullaahi Ibraahim waa duceeyey, asaguna waa ducaystay, carruurtiisana waa u duceeyey. Ilaahu aniga iyo carruurtaydaba naga dheeree inaan sanab caabudno. Carruurtu waa kuwee? Laba ra'yi baa jira. Carruurtii uu dhalay oo dee Nebi Ibraahim Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq baa asagaa dhalay. Marka labadaa wiil oo uu dhalay buu u ducaynayay. Haddii sidaa la yidhaahdo Ilaahay dacwadii Nebi Ibraahim waa aqbalay oo dee Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq midna sanab ma caabudin. Haddii la yidhaahdo laakiin waxaa laga wadaa wax kasta oo nebi Aadam, Nebi Ibraahim ka farcamaya, waa dadka maanta dunida jooga Nebi Ibraahim bay ka farcameen badankooda, ama la odhan karaa kulligoodba. Dadka noocaasa haddii loola jeedo kulligood oo Nebi Ibraahim wixii isaga ka dambeeyey oo ka farcamayna, waxay leeyihin culamadu dacwadiisi lama aqbalin oo kulligood dee muwaxidiin maysan wada noqonin, qayb gaalana waa la helay, qayb mushrikiina waa la helay. Suuratulbaqara Allah wuxuu ku sheegay inuu carruurtiisa u duceeyey oo beytkan asaga iyo markii la yidhi ka warqabo, id yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt, waxa weeyaan waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, aayaadkaas markii laga hadlaayay buu waxaa la yidhi carruurtaydana Ilaahayow buu yidhi. Markaasaa Ilahi wuxuu laa yanaalu cahdi dhaalimiin, qolyaha dhaalimiinta ah ballankayga wanaagsanoo inay diinta hogaamiyaal ku noqdaana ma gaaraan. Waxaa Ilaahay ka warramo Qur-aan ku sheegay wa min duriyatimaa muxsinun wa daalimun, carruurtoodii waxaa ka mid ah mid wanaagsan iyo kuwa daalimiin oo shirki ku dhacay, labadaba way ka mid yihiin.
Carruurta ayaga ka farcmay waa dadkan maanta dunya jooga, qaybna muslimiin yihiin, qaybna ay gaala yihiin. Marka labadaa ra'yiba way jiraan. Wa filxadiidi, xadiidka waxaa ku dhex sugnaa, xadiid baa waxaa ku dhex sugnaa: akhwafu maa, shay midka loogu cabsi badan yahay oo akhaafu aan idinkaga baqayo, calaykum dushiinna, ashirku waa gaalnimada, al asqaru ee yar, gaalnimo yar. Fa su'ila, waa la weydiiyey, canhu xaggiisa, nabigaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: gaalnimada yar tahay maxay taha? Fa qaala, wuxuu yidhi: alriyaa'u waa istus, waa istustus buu yidhi. Istususku waa maxay? Waxaa jira istusus iyo sumco. Istususku waa wax ku saabsan aragtida. Maalan salaad baad tukanaysaa, waxaad rabtaa dadku intay ku arkaan inay yidhaahdaan: arkanaa salaad quruxsanaa, nebiga baad mooddaa inuu barayba. Marka waa wax aragtida ku saabsan, waxbaad samaynaysaa. Marka telefoonka bannaanka la sheekhay, khayr Allah kusiiyo. Ayib, marka taas waa qodoba, waa wax ku saabsan aragtida. Sumcadu waxa weeye waxaad samaynaysaa waxbaad akhrinaysaa, maalan cashar baad akhrinaysaa, qur-aan baad akhrinaysaa, darsi baad gelaysaa, muxaadaraad jeedinaysaa, markaasaad waxaad isu naashnaashaysaa oo hadalka u qurxinaysaa oo laga yaabaa xataa waxaadan u dhalan inaad iska raadisid in la yidhaahdo: arkana suu iska siinhayo, soomaad arkaynin, soomaad maqlayn suu qur-aanka u akhrinayo, codkiisa quruxdaysan maqlaysi. Marka sumcadu waa wixii maqalka ku saabsan, in lagu maqlo oo lagugu ammaano. Ru'yaduna waa wixii aragti ku saabsan, in lagu arko oo lagugu ammaano. Marka nebigu wuxuu leeyahay shirkiga yar waxaa ka mid ah alriyaa'u, istustus. Munaafiqiinta lagu yaqaana yuraa'uuna annaasa, inay dadka istusiyaan. Salaad hadduu tukanaya dadku istusin. Sidaa ogeed u fiirso, qofka munaafiqa salaada subax iyo salaada cishaha inuu jamaaco yimaado waa ku adagta. Athqalu salaati cala almunaafiqiin, soo nebigu ma oran? Waa labadaas salaad. Sababtu waa maxay? Waa labada salaadood jamaacada ugu yarta. Awalba camalkiisu istusus buu ahaa. Duhurkii iyo casarka iyo il yartu markay isqabato oo duhurkii inta masaajida lagu soo wada tukado, qadadii la aadahayo, casarkii shaqooyinka laga wada dilaamahayo, sufuuftu soo buuxinaya. Sababtaa wuxuu rabaa in lagu ammaano. Laakiin markay cishihii iyo subaxii noqoto, wuxuu isleeyahay meeshaa kastan fiican kama jiro kugu ammaanaya. Mar haddaan dad fiican uu ka jirin, ama gurigaaga isaga tuka ama waxbaha tukano, faraha ka qaato, Ilahay darti kama ah. Yuraa'una annaas. Ayib, marka nebigu aad buu ummadda uga baqayaa halkaas ayada ah. Meeshii waxaa ka soo baxay marka nebigeenna sala allahu calayhi wasalama inuu shirkiga inooga baqayo inaynu ku dhacno, weliba shirkiga yar. Waxaa jira nebigeennu sala allahu calayhi wasalama inuu axaadiid ku sheegay inuu yidhi: wax shirkiga idinkaga baqi maayo ummatu Maxamed haddaad tihiin. Adduunyo inaad ku fidnowdaan oo isku laysaan un baan idinkaga baqiye, wax shirki aan idinkaga baqayaa ma jiro. Halkaana maxaa ku qoran? Inuu nebigu shirki inaan ku dhacna aad inooga baqayo, weliba akhwaf, aad uga cabsanayo. Waxyaalaha ugu baqaya inooga baqaya waxa ugu daranna ay tahay shirkiga yar. Waayo shirkiga weyn waa laska wada ilaalin karaa, laakiin shirkigan yarka waxyaalo badan baa laga yaabaa inay kugu soo dhex dhuuntaan, xoogaa magac raadis iyo ammaan jecli. Maxaa xala marka? Waxaa laga yaabaa shirkiga nebigu uu yidhi idinkaga baqi maayo waa shirkiga weyn oo gaalnimada diinta looga baxayo. Shirkiga uu yidhi waa idinkaga baqayaana waa kan yar. Waa tafsiir mid ka xoog badan baa jiro, waan ogaan doonaa insha Allah taala, abwaab gooni ah inoogu imaan doonta inay ummaddan qayb ka midaba gaaloobi doonto. Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummatu Maxamedka waysan kulligood fiicnaan doonin. Ayib, waxaa jirta axaadiid ku soo aroortay nebigu waxa uu ummaddiisa ugu cabsi badan yahay inay tahay zahratu dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda. Waxaa ka mid a waxyaalaha nebigu uu yidhi ummaddayda aad baan ugu cabsi badanahaa qowmuluudka waxay samayn jireen oo khaniisnimada ah. Waxaa ka mid ah nebigu waxyaaluhu yidhi ummaddayda aad baan uga baqahayaa munaafiqun caliimu lisaan, qof munaafiq ah oo uurka gaal ah oo aan iimaan qalbigiisa kaga jirin, weliba aftahan ah, aad waxa weeyaan fasiix uu ah, balaaqadiisa iyo aftahnimadiisa la yaabahayo, haddana munaafiq aho diintii majaxaabinhaya. Nebigu waa tilmaama kaasna inuu ummadda uga baqahayo. Ayib, culummadu marka waxay tilmaamaan waxaa laga yaabaa waa dadka qaar ka mid ah ama xilliyada qaar ka mid ah ama meelaha qaar ka mid ah ayaa suurtagal ah. Ayib, xadiidkan waxaa jiray alfaad ka mid ah oo culummada qaar yidhahdaan waxaa fiicnaan lahayd shuraaxda kitaabkan sharaxday inuu musanifku meesha ku qoro xadiidkaas. Markuu riyadii nebigu ka hadlay sal alla alay wasalam iyo istususkii, ayuu wuxuu yidhi qiyaamada markii la isu yimaado baa Ilaahay dadkii adduunkan markay cibaado samaynayaan dadka isku tusin jiray inta la hadlo wuxuu leeyahay: idhabuu, waxaad aadaan, ilaa man turaa'uun, dadkii adduunyada aad iska gadi jirteen orda aada.
Ayaga bal waxaad ka fiirisaan inay maanta abaalmar idin siiyaan oo janno idin geeyaan, cadaabna idinka badbaadiyaan. Idhaafuu Ilaahay ku odhanaya. Wax keenaya qiyaamada Ilaahay inuu naxariistiisa kaa durjiyo maanta yaysan karkaarka ku weydaarin. Wa can ibni Mascuudin, Cabdulaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, anna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qofkii maata geeriyooda, walxaal huwa asaguna yadcuu uu baryayo. Maxaa halkaa idinku xiga? Lilaahi min duunillahi midiin qora? Min duunillahi idiin qori maayo. Wa huwa isagoo yadcuu ugu yeeraya lilaahi alle niddan, mid Ilaahay la siman oo shabaha, dakhala naara, naartu gelaya. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariy. Bukhaari waxaa ku qoran man maata wa huwa yadcuu min duuni illaahi niddan, min duuni illahi baa ku qoran. Min duuni illahi waa laga yaabaa qaybo ka mid inuu ku soo aroray, laakiin Bukhaari intaan ka arkay laba meelood min duuni illaahi baa ku qoran. Man maata wahuwa yadcuu lilaahi, soo maa ya? Marka niddigu waa shabiih, shabiihan weeye. Wa huwa yadcuu asagoo ugu yeeraya lilaahi alle niddan ay shabiihan, mid la mida uu leeyahay Ilaahay wax shabahaa jira, sidaa qofkii yidhaahda. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyay. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, can Jaabir bni Cabdillaahina uga sugnaaday, can Jaabirina, Jaabirna uga sugnaaday, radia allahu canhu, anna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man ruuxii laqiya la kulma Allaaha alle, laa yushriku xaal uusan la wadaajinayn bihi alle shay-an waxba, dakhala wuxuu gelayaa aljannata, jannaduu gelaya. Waman qofkii laqiya la kulma hu alle yushriku xaaluu la wadaajinaya bihi alle shay-an shayna waxna, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Ayib, xadiidkani waa laba qaybood. Man maata wahuwa yadcuu lilaahi niddan, qofkii asagoo cid Ilaahay ka sokaysa baryaya ama Ilaahay baa cidu wax la leedahay leh sidaa ku dhintaay, naar Ilaahay buu gelaya. Weliba ha gale, weligii wuu ku jirayaa, ka soo bixi maayo. Qofkii shirki ku dhintay oo gaalnimo shirkiga qabri la galay, waa u dhammaatay qofkaas, waa u dhammaatay kaasi. Marka waa mid. Kan kale waxaa weeye qofkii Ilaahay la kulma, kaasuu ka soo horjeeda cagsi, asagoon Ilaahay u shirki samaynayn jannadu gelaya. Inuu kaasi janno gelaya maadaamuu towxiid qabri la galayna shaki kuma jiro. Laakiin janno gelitaankaa laba u qaybsama, saan horey u tilmaannay. Gelitaan awaliyaho marka ugu horraysaba inuu galaba, iyo gelitaan ma'aaliyahoo aakhirkiisa unbuu ku dambayn doonaa, walow marka horeba ha la soo cadaabay haddii la doono. Mar un jannada Ilaahay wuu geli, qof jannada Ilaahay galana kama soo baxo. Ayib, kan dambe, qaybta ugu dambaysa, waman laqiyahu yushriku bihi shay-an, kii hore unbuu la mid yaho naarta inuu gelayo qofkaasi, waana gelitaan abadi ah oo uusan weligii ka baxaynin. Ayib, weligii ka bixi maayo. Nidka Ilaahay loo sameeyo oo shirkiga ah laba u qaybsamaa. Kow, nid iyo shabiihid gaalnimadii weynaydoo diinta looga baxayay ah. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay kuwa shabaha ee aad kala mid dhigaysaan Ilaahay ha u yeelina. Kaa asaga ahi dee waa gaalnimadii weynaydoo diinta looga baxayo oo qofkii ku dhinta cadaabka ku waaraya. Nidka labaadna oo Ilaahay cid kale wax loogu darayana waa shirkiga asqarka ahoo tusaale ahaan nin reemiyiya nebiga wuxuu ku yidhi: maa shaa Allahu wa shi'ta, kitaabkan ku arki doonaaye, adiya Alla wixii aad doontaan unbaa dhici. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: ajcaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahay mid wax lalahaad iga dhigtay sidaad u socotay? Ha odhan sidaase, waxaad tidhaahdaa maa shaa Allaahu waxdahu, Ilaahay keligii wuxuu doono unbaa dhacaya dheh. Aniga Ilaahay waxaa isugu kaaydaran, Ilahay waxba lama lihi anugu. Taa noocaasoo kaleeta ahoo nidka ahoo nebigu uu tilmaamayo waa shirki asqarahoo shirkul alfaad ah, ma gaarsiisna shirkigii weynaa. Kay doonay ha noqotee, shirki meeluu joogaba ka dheero oo iska ilaali. Man maata qofkii dhinta wa huwa yadcuu lilaahi niddan, waxay ku tusin qofkii horay mushrig u ahaa oo Ilaahay cid kale la baryey oo Ilaahay xuquuqdiisa goonida cid kale ugu daray, laakiin aan ku dhimana kabacdi ka toobad keenay, caymuu leeyihi. Waxaa laga hadlaya waa qofkii shirkiga ku dul dhinta weeyaan. Man maata qofkii dhinta wahuwa yadcuu asagoo ugu yeeraya lilaahi alle niddan. Haddii la yidhahdo wahuwa yadcuu asagoo baryaya min duunillaahi alle sokodii, duunullaahi laba macnaa laga wadaa.
Min duunillaahi, min hayrillaahi, alla cid aan ahayn, ama min duunillaahi, alla cid ka sokaysa, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Horay buuna ka gelin, waana ku waaraya. Rawahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, can Jaabirin, Jaabir xaggiina uga sugnaaday, radia allaahu canhuma, anna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii laqiya la kulma allaaha alle, laa yushriku xaal uuna la wadaajinayn bihi alle shay-an waxba, cidduu dooni ha noqdo, cidna aan Ilahay wax ugu darayn, dakhala jannata, jannadu gelaya. Waman ruuxii laqiya la kulma huwa alle, yushriku xaaluu la wadaajinaya bihi alle shay-an shay, oo shirkigi weynaabuu ku dhaca, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Fiihi, xadiidkan waxaa ku dhex sugan masaa'ilu, masaa'il baa ku dhex sugan. Aluulaa, masalada koobaad, alkhawfu, waa in laga baqo, min ashirki, cabsi, min ashirki, gaalnimo. Gaalnimada waa in laga baqo oo la iska ilaaliyo, sababtoo ah haddaad la dhimato Ilaahay kuu dhaafi maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, soomaynan soo marin? Gaalnimo qofkii la dhintaa Ilaahay waxba kama dhaafo. Maadaama marka qofkii la dhintaa aan dembi loo dhaafaynin, inaad mar walba ka cabsato, tira: Ilahu, gaalnimaan kaa magan gala. Allahuma inni acuudu bika min alkufri walfaqri buu nebigu ohan jiray. Ilaahu, saboolnimo oo faqri ah iyo kufri baan kaa magangelaya. Aad buu nebigu Ilahay uga magangeli jiray gaalnimada. Athaaniyatu, masalada labaad, ana riyaa'a, istustuska iyo ha lagaa sheegaydu, min ashirki, shirkiga inay ka tirsan tahay in la ogaado wey. Oo waxaynu soo marray akhwafu maa akhaafu calaykum, somayna soo marray ashirku lasqar. Shirku lasqar waa maxay? Alriyaa. Athaalithatu, masalada saddexaad, anna min annahu istustusku min ashirki, shirkiga ayuu ka tirsan yahay, alasqari ee yaraa. Istustusku wuxuu ka tirsan yahay shirkiga yar. Laakiin ogow, istustus saxaa jira. Istustus waa maxay? Haddaad dad acmaal aad samaynaysid iyo cibaado tustid, laakiin waxaad u tusisay ay tahay inay kaaga daydaan khayrka, shirki maaha. Tusaale, nabigeennaa mimbarka maalin fuulay calayhi salaatu wasalaam, korkiisuu salaada ku xirtay, korkiisuu ku rukuucay, korkiisuu ku ictidaalay. Sujuuddii markuu yimid buu dhulka yimid oo dhulku ku sujuuday. Markuu sidaa ku tukadaybu wuxuu yidhi: arrinkaas aad arkaysaan waxaan u sameeyey lita'tamuu bi, inaad igu dayataan oo camaashayda aad aragtaan. Nebigu marka muxuu u sameeyey? Inuu ayaga tusa, soo maaha? Ma waxaan leenaha shirki bay ahayd? Maya. Wadaad baa soo hor fadhiiso, cashar buu kuu akrinaya, casharkuu kuu akhrinayo, ku tusinayo, waa ku hor fadhiyaaba. Ma waxaad leeyahay maadaamaad isoo hor fadhiisatay oo aan ku arkay adoo cashar akhrinayo aad i tustay, mushrik baa tahay? Maya, ma la odhanayo. Awal ma intuu dhuntuu kuu akhrin lahaa, meelaha wax kaaga sheegi lahaa, telefoonadu kaa soo wici lahaa. Marka imaamkii baa ina tujinayo, khadiibkii baa inoo khudbaynayo, waynu arkaynaayo, kelimaadkiisii baynu u jeednaayo, wuxuu samaynayaan arkaynaa. Qof baa wuxuu ku yidhi: salaadda sidii loo tukadaan ku barayaa, fiirso. Marka wax kasta oo qofka cibaadaha inta la sameeya dadka la tusaayay, riyo iyo istusus ma noqdaan. Qaarna istusus buu noqdaa, qaarna sax iyo cibaado sax buu noqdaa. Maxaa lagu kala garan karaa? Niyada unbaa kala saaraysa. Ayib. Alraabicatu, masalada afraad, annahu istustuska akhwafu maa shay midka loogu cabsi, midka ugu cabsi badan weeyaan, yukhaafu looga baqaya, minhu xaggiisa, cala saalixiina, dadka wan wanaagsan. Saxaabadii nebigu ula joogo wuxuu leeyahay: akhwafu maa akhaafu calaykum. Haddii Nebi Maxamed saxaabadiisii uu ku leeyahay waxaan la arko waxaan idinku cabsi badanahay waa shirkiga yar, oo saxaabadu ay yihiin dadka wan wanaagsan, dadkii ugu wan wanaagsanaa, aniga adigu xaggee joognaa oo cilmigeennu yar yahayo, camalkeennu iska yaryahayoo, dheefteenna iyo waxa weeyaan sadka adduunyo aan raadinayna uu badan yahay? Waxaa laga yaabaa wix yaroo aan samaynaba inaan idhaahno xoogaa wax kale inaan ku raadina laga yaaba. Marka waxa loogu cabsi badan yahay dadka saalixiinta inuu soo galo, cibaadadooda badanaysa, maalan Qur'aan akhriskooda badanahaya, salaadooda badanaysa, qaraabo xiriirkooda, jihaadkooda. Halkaasaa laga yaabaa shaydaanku inuu ka soo galo, yirahdo: alla maxaa ninta laba xaniyood nin rag ahta, marka waxaad mudan tahay in lagu ammaano, biladgeesi lagu siiyo. Marka halkaasuu kaa soo galay, markaasuu caasha taagahaya, wuxuu rabaa weligii biladgeesi inuu sugo. Camalkiisii marka wanaagsanaa waxaa niyada uu kaga waswaasiyey shaydaanku waa ka burinaya. Alkhaamisatu, masalada shanaad, qurbuljannati, jannada dhowaanshaheeda weeye, iyo wanaari, naarta. Labadaba waa dhow yihiin. See u dhow yihiin? Hadda waxay ku xidhan tahay naartu inaad cadaabka dhimatid adoo Ilaahay u shirki samaynaya, horaad naarta ka gelaysa. Jannadana waxaa kaa xiga inaad ku dhimatid towxiid, horaad jannada ka gelaysa. Soo labadaba xadiidkooda mayna soo marin? Man laqiya Allaha wa man laqiya Allah, labadaba ku soo mar. Sidaa awgeed baa Nebigu sheegay sal alla alay wasalam jannada qofkeen iyo naartu labadaba inay uga dhowdahay min shiraaki naclihi, kabta aad qabtid indhasheeda iyo suunkeeda, fartaada iyo suulkeeda ku dhex jira, kaas ayadaa jannadu waa kaga dhowdaha, naartuna waa sidoo kale. Labaduba waa dhow yihiin. Marka asaadisatu, masalada lixaad, aljamcu, in la kulmiyo weeyo, la isu geeyo, bayna qurbihimaa, Labadooda dhowaanshahooda dhexdiisa, fii xadiidin waaxidin, hal xadiid oo keliya dhexdii, calaa camalin, camalkaasoo mutaqaaribin, weliba isu dhow, fi suurati, xagga bidhaanta iyo muuqaalka. Calaa camalin waaxidinna nuskhada qayb baa qora camal keli ah. Ayib, meesha marka maxaa ka soo baxay? Waxaan soo marray man laqiyallaaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljannata, qofkii Ilaahay la kulma isagoon shirki u samaynayn jannaduu gelaya. Marka u fiirso xadiidkii qaybtiisa maxaa ku qoran? Waman laqiyahu, Ilaahay qofkii la kulma, yushriku bihi shay-an, jannadii iyo naartii dhowaanshahoodii baa waxaa lagu jamciyey hal xadiid. Weliba camalkii waa maxay? Qofkii Ilaahay la kulmo oo ku dhinta. Intaa waa ka midaysan yihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Shirki ku dhinta iyo towxiid ku dhinta oo shirkiga iska ilaaliya. Asaabicatu, masalada toddobaad, anna man ruuxa laqiya la kulma hu alle yushriku baa ii qoran. Nusakda qayb baa waxay qoran laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Man laqiya, qofkii la kulma, hu alle kula kulma, la kulma, yushriku xaal uu la wadaajinaya bihi alle shay-an shay, dakhala naara, naartu gelaya. Walow kaana haba ahaado min acbadi nnaasi, dadka midka ugu cibaado badan, dadka ruuxa ugu cibaado badan ba ha noqdo. Walow intaa doonta, intaasoo jeer xaji, intaasoo dheer jeer soon, intaasoo qur-aanka markii dhammee, intaasoo cibaadaha samee, kitaabta akhri haddaad doontid, marba adoon iska warqabin haddiiba shirkigu noocaa inta kuu galay ama iska warqabo ula kac u sameeyey, shirkii aad la godgashay, wixii cibaadaahayoo dhan oo aad samayso kale waxba kuu tari maayaan. Wayna dhacdaa dad badan oo isu haysta inay saxan yihiin oo cibaadaysanaya inuu camalkooda shirki ka buriyo. Sidaa awgeed baa Nebigeenna Ilaahay ku yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Haddaad shirki samaysa, wax keenaya qiyaamada Ilaahay inuu naxariistiisa kaa durjiyo, maanta yaysan karkaarka ku weydaarin. Wa can ibni Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, anna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qofkii maata geeriyooda, walxaal huwa asaguna yadcuu uu baryayo. Maxaa halkaa idinku xiga? Lilaahi min duunillahi midiin qora? Min duunillahi idiin qori maayo. Wa huwa isagoo yadcuu ugu yeeraya lilaahi alle niddan, mid Ilaahay la siman oo shabaha, dakhala naara, naartu gelaya. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariy. Bukhaari waxaa ku qoran man maata wa huwa yadcuu min duuni illaahi niddan, min duuni illahi baa ku qoran. Min duuni illahi waa laga yaabaa qaybo ka mid inuu ku soo aroray, laakiin Bukhaari intaan ka arkay laba meelood min duuni illaahi baa ku qoran. Man maata wahuwa yadcuu lilaahi, soo maa ya? Marka niddigu waa shabiih, shabiihan weeye. Wa huwa yadcuu, asagoo ugu yeeraya, lilaahi alle niddan ay shabiihan, mid la mida uu leeyahay Ilaahay wax shabahaa jira, sidaa qofkii yidhaahda. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, can Jaabir bni Cabdillaahina uga sugnaaday, can Jaabirina, Jaabirna uga sugnaaday, radia allahu canhu, anna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man ruuxii laqiya la kulma Allaaha alle laa yushriku xaal uusan la wadaajinayn bihi alle shay-an waxba, dakhala wuxuu gelayaa aljannata, jannaduu gelaya. Waman qofkii laqiya la kulma hu alle yushriku xaaluu la wadaajinaya bihi alle shay-an shayna waxna, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Ayib, xadiidkani waa laba qaybood. Man maata wahuwa yadcuu lilaahi niddan, qofkii asagoo cid Ilaahay ka sokaysa baryaya ama Ilaahay baa cidu wax la leedahay leh sidaa ku dhintaay, naar Ilaahay buu gelaya. Weliba ha gale, weligii wuu ku jirayaa, ka soo bixi maayo. Qofkii shirki ku dhintay oo gaalnimo shirkiga qabri la galay, waa u dhammaatay qofkaas, waa u dhammaatay kaasi. Marka waa mid. Kan kale waxaa weeye qofkii Ilaahay la kulma, kaasuu ka soo horjeeda cagsi, asagoon Ilaahay u shirki samaynayn jannadu gelaya. Inuu kaasi janno gelaya maadaamuu towxiid qabri la galayna shaki kuma jiro. Laakiin janno gelitaankaa laba u qaybsama, saan horey u tilmaannay. Gelitaan awaliyahoo marka ugu horraysaba inuu galaba, iyo gelitaan ma'aaliyahoo aakhirkiisa unbuu ku dambayn doonaa, walow marka horeba ha la soo cadaabay haddii la doono. Mar un jannada Ilaahay wuu geli. Qof jannada Ilaahay galana kama soo baxo.
Ayib, kan dambe, qaybta ugu dambaysa, waman laqiyahu yushriku bihi shay-an, kii hore unbuu la mid yaho naarta inuu gelayo qofkaasi, waana gelitaan abadi ah oo uusan weligii ka baxaynin. Ayib, weligii ka bixi maayo. Nidka Ilaahay loo sameeyo oo shirkiga ah laba u qaybsamaa. Kow, nid iyo shabiihid gaalnimadii weynaydoo diinta looga baxayay ah. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay kuwa shabaha ee aad kala mid dhigaysaan Ilaahay ha u yeelina. Kaa asaga ahi dee waa gaalnimadii weynaydoo diinta looga baxayo oo qofkii ku dhinta cadaabka ku waaraya. Nidka labaadna oo Ilaahay cid kale wax loogu darayana waa shirkiga asqarka ahoo tusaale ahaan nin reemiyiya nebiga wuxuu ku yidhi: "Maa shaa Allahu washi'ta." Kitaabkan ku arki doonaaye, adiya Alla wixii aad doontaan unbaa dhici. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Ajcaltanii lilaahi niddan?" Ma Ilaahay mid wax lalahaad iga dhigtay sidaad u socotay? Ha odhan sidaase, waxaad tidhaahdaa: "Maa shaa Allaahu waxdahu", Ilaahay keligii wuxuu doono unbaa dhacaya dheh. Aniga Ilaahay waxaa isugu kaaydaran, Ilahay waxba lama lihi anugu. Taa noocaasoo kaleeta ahoo nidka ahoo nebigu uu tilmaamayo waa shirki asqarahoo shirkul alfaad ah, ma gaarsiisna shirkigii weynaa. Kay doonaya ha noqotee, shirki meeluu joogaba ka dheero oo iska ilaali. Man maata, qofkii dhinta, wa huwa yadcuu lilaahi niddan, waxay ku tusin qofkii horay mushrig u ahaa oo Ilaahay cid kale la baryey oo Ilaahay xuquuqdiisa goonida cid kale ugu daray, laakiin aan ku dhimana kabacdi ka toobad keenay, caymuu leeyihi. Waxaa laga hadlaya waa qofkii shirkiga ku dul dhinta weeyaan. Man maata, qofkii dhinta, wahuwa yadcuu, asagoo ugu yeeraya, lilaahi alle, niddan. Haddii la yidhahdo wahuwa yadcuu, asagoo baryaya, min duunillaahi, alle sukadii, duunullaahi laba macnaa laga wadaa: min duunillaahi min hayrillaahi, alla cid aan ahayn, ama min duunillaahi, alla cid ka sokaysa. Dakhala naara, naarta ayuu gelaya, horay buuna ka gelin, waana ku waaraya. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, can Jaabirin, Jaabir xaggiina uga sugnaaday, radia allaahu canhuma, anna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii laqiya, la kulma, Allaaha alle, laa yushriku, xaal uuna la wadaajinayn, bihi alle, shay-an, waxba, cidduu dooni ha noqdo, cidna aan Ilahay wax ugu darayn, dakhala jannata, jannadu gelaya. Waman ruuxii laqiya, la kulma, huwa alle, yushriku, xaaluu la wadaajinaya, bihi alle, shay-an, shay, oo shirkigi weynaabuu ku dhaca, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Fiihi, xadiidkan waxaa ku dhex sugan, masaa'ilu, masaa'il baa ku dhex sugan. Aluulaa, masalada koobaad, alkhawfu, waa in laga baqo, min ashirki, cabsi, min ashirki, gaalnimo. Gaalnimada waa in laga baqo oo la iska ilaaliyo, sababtoo ah haddaad la dhimatay Ilaahay kuu dhaafi maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, soomaynan soo marin? Gaalnimo qofkii la dhinta Ilaahay waxba kama dhaafo. Maadaama marka qofkii la dhintaa aan dembi loo dhaafaynin, inaad mar walba ka cabsato, tira: "Ilahu, gaalnimaan kaa magan gala. Allahuma inni acuudu bika min alkufri walfaqri," buu nebigu odhan jiray. Ilaahu, saboolnimo oo faqri ah iyo kufri baan kaa magangelaya. Aad buu nebigu Ilahay uga magangeli jiray gaalnimada. Athaaniyatu, masalada labaad, ana ariyaa'a, istustuska iyo ha lagaa sheegaydu, min ashirki, shirkiga inay ka tirsan tahay in la ogaado wey. Oo waxaynu soo marray akhwafu maa akhaafu calaykum, somayna soo marray ashirku lasqar. Shirku lasqar waa maxay? Alriyaa. Athaalithatu, masalada saddexaad, anna min annahu, istustusku, min ashirki, shirkiga ayuu ka tirsan yahay, al asqari ee yara. Istustusku wuxuu ka tirsan yahay shirkiga yar, laakiin ogow, istustus saxaa jira. Istustus waa maxay? Haddaad dad acmaal aad samaynaysid iyo cibaado tustid, laakiin waxaad u tusisay ay tahay inay kaaga daydaan khayrka, shirki maaha. Tusaale, nabigeennaa mimbarka maalin fuulay calayhi salaatu wasalaam, korkiisuu salaada ku xirtay, korkiisuu ku rukuucay, korkiisuu ku ictidaalay. Sujuuddii markuu yimid buu dhulka yimid oo dhulku ku sujuuday. Markuu sidaa ku tukadaybu wuxuu yidhi: "Arrinkaas aad arkaysaan waxaan u sameeyey lita'tamuu bi, inaad igu dayataan oo camaashayda aad aragtaan." Nebigu marka muxuu u sameeyey? Inuu ayaga tusa, soo maaha? Ma waxaan leenahay shirki bay ahayd? Maya. Wadaad baa soo hor fadhiiso, cashar buu kuu akrinaya, casharkuu kuu akhrinayo, ku tusinayo, waa ku hor fadhiyaaba. Ma waxaad leeyahay maadaamaad isoo hor fadhiisatay oo aan ku arkay adoo cashar akhrinayo aad i tustay, mushrik baa tahay? Maya, ma la odhanayo. Awal ma intuu dhuntuu kuu akhrin lahaa, meele wax kaaga sheegi lahaa, telefoonadu kaa soo wici lahaa. Marka imaamkii baa ina tujinayo, khadiibkii baa inoo khudbaynayo, waynu arkaynaayo, kelimaadkiisii baynu u jeednaayo, wuxuu samaynayaan arkaynaa. Qof baa wuxuu ku yidhi: "Salaadda sidii loo tukadaan ku barayaa, fiirso." Marka wax kasta oo qofka cibaadaha inta la sameeya dadka la tusaayay, riyo iyo istusus ma noqdaan. Qaarna istusus buu noqdaa, qaarna sax iyo cibaado sax buu noqdaa. Maxaa lagu kala garan karaa? Niyada unbaa kala saaraysa. Ayib, alraabicatu, masalada afraad, Annahu istustuska akhwafu maa shay midka loogu cabsi, midka ugu cabsi badan weeyaan, yukhaafu looga baqaya minhu xaggiisa cala saalixiina, dadka wan wanaagsan. Saxaabadii nebigu ula joogo wuxuu leeyahay: akhwafu maa akhaafu calaykum. Haddii Nebi Maxamed saxaabadiisii uu ku leeyahay waxaan la arko waxaan idinku cabsi badanahay waa shirkiga yar, oo saxaabadu ay yihiin dadka wan wanaagsan, dadkii ugu wan wanaagsanaa, aniga adigu xaggee joognaa oo cilmigeennu yar yahayo, camalkeennu iska yaryahayoo, dheefteenna iyo waxa weeyaan sadka adduunyo aan raadinayna uu badan yahay? Waxaa laga yaabaa wix yaroo aan samaynaba inaan idhaahno xoogaa wax kale inaan ku raadina laga yaaba. Marka waxaa loogu cabsi badan yahay dadka saalixiinta inuu soo galo, cibaadadooda badanaysa, maalan qur-aan akhriskooda badanahaya, salaadooda badanaysa, qaraabo xiriirkooda, jihaadkooda. Halkaasaa laga yaabaa shaydaanku inuu ka soo galo, yirahdo: "Alla, maxaa ninta laba xaniyood nin rag ahta, marka waxaad mudan tahay in lagu ammaano, biladgeesi lagu siiyo." Marka halkaasuu kaa soo galay, markaasuu caasha taagahaya, wuxuu rabaa weligii biladgeesi inuu sugo. Camalkiisii marka wanaagsanaa waxaa niyada uu kaga waswaasiyey shaydaanku waa ka burinaya. Alkhaamisatu, masalada shanaad, qurbuljannati, jannada dhowaanshaheeda weeye, iyo wanaari, naarta. Labadaba waa dhow yihiin. See u dhow yihiin? Hadda waxay ku xidhan tahay naartu inaad cadaabka dhimatid adoo Ilaahay u shirki samaynaya, horaad naarta ka gelaysa. Jannadana waxaa kaa xiga inaad ku dhimatid towxiid, horaad jannada ka gelaysa. Soo labadaba xadiidkooda maynaan soo marin? Man laqiya Allaha wa man laqiya Allah, labadaba kusoo mar. Sidaa awgeed baa Nebigu sheegay sal alla alay wasalam jannada qofkeen iyo naartu labadaba inay uga dhowdahay min shiraaki naclihi, kabta aad qabtid indhasheeda iyo suunkeeda, fartaada iyo suulkeeda ku dhex jira, kaas ayadaa jannadu waa kaga dhowdaha, naartuna waa sidoo kale. Labaduba waa dhow yihiin. Marka asaadisatu, masalada lixaad, aljamcu in la kulmiyo weeyo, la isu geeyo, bayna qurbihimaa, labadooda dhowaanshahooda dhexdiisa, fii xadiidin waaxidin, hal xadiid oo keliya dhexdii, calaa camalin, camalkaasoo mutaqaaribin, weliba isu dhow, fi suurati, xagga bidhaanta iyo muuqaalka. Calaa camalin waaxidina nuskhada qayb baa qora camal keli ah. Ayib, meesha marka maxaa ka soo baxay? Waxaan soo maray man laqiyallaaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljannata, qofkii Ilaahay la kulma isagoon shirki u samaynayn jannaduu gelaya. Marka u fiirso xadiidkii qaybtiisa maxaa ku qoran? Waman laqiyahu, Ilaahay qofkii la kulma, yushriku bihi shay-an. Jannadii iyo naartii dhowaanshahoodii baa waxaa lagu jamciyey hal xadiid. Weliba camalkii waa maxay? Qofkii Ilaahay la kulmo oo ku dhinta. Intaa waa ka midaysan yihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Shirki ku dhinta iyo towxiid ku dhinta oo shirkiga iska ilaaliya. Asaabicatu, masalada toddobaad, anna man ruuxa laqiya la kulma hu alle yushriku baa ii qoran. Nusakda qayb baa waxay qoran laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Man laqiya, qofkii la kulma, hu alle kula kulma, la kulma, yushriku xaal uu la wadaajinaya bihi alle shay-an shay, dakhala naara, naartu gelaya, walow kaana haba ahaado min acbadi nnaasi, dadka midka ugu cibaado badan. Dadka ruuxa ugu cibaado badan ba ha noqdo. Walow intaa doontay, intaasoo jeer xaji, intaasoo dheer jeer soon, intaasoo qur-aanka markii dhammee, intaasoo cibaadaa samee, kitaabta akhri haddaad doontid, marba adoon iska warqabin haddiiba shirkigu noocaa inta kuu galay ama iska warqabo ula kac u sameeyey, shirkii aad la godgashay, wixii cibaadaahayoo dhan oo aad samayso kale waxba kuu tari maayaan. Wayna dhacdaa dad badan oo isu haysta inay saxan yihiin oo cibaadaysanaya inuu camalkooda shirki ka buriyo. Sidaa awgeed baa Nebigeenna Ilaahay ku yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluka, haddaad shirki samaysa.